Shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweyn saakana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, dad ku dhintay hilibgeel sumaysan oo ay cuneen dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay guddigii uu dhowaan magacaabay, taliye cusub uu maanta la wareegay hoggaanka sare ee taliska ciidamada Africom, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaysatay kursiga Koongareeska Maraykanka. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon Turkiga oo sheegay inuu marayo waayihii ugu xoogganaa dhanka siyaasadda, militariga iyo diblomaasiyahaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Agoosto sannada 2022, waa subax Arbaca. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatan kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsi aanbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warkii ugu dambeeyey inuu soo koobay.
Dagaalo xoogan ayaa mar kale waxa uu saakay uu ka qarxay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Macawisleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Macawisleyda ay weerareen deegaanka Qabno oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dagaalka ku dhintay ilaa ugu yaraan 8 ruux oo dhinacyadii halka ku wada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa hogaaminaya howlgallada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas, iyagoona sidoo kale howlgallada kula wareegay deegaano dhowr ah oo ay maamulaan Al-Shabaab. Dagaalo qaraar ayaana sidoo kale shalay waxay markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaanka Hees iyo sidoo kale Bukure oo hoostaga markaasi degmooyinka ama sidoo kale hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale ka dhashay dagaalkii shalay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku dhex maray.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii kusoo kordha dagaaladaas barnaamijyada xigay iyo websaytyadeena ayaad kala soco doontaan. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyootay, shan qof oo kalena xaaladooda caafimaad ayaa laga deerinayaa kadib dadkaas oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ay cuneen hilib geel la sumeeyey. Dhacdadan ayaa ka dhacday sanatarka Qabri Hanteen oo dhinaca waqooyi 6 kilomitir ka xigta magaalada Hartasheeqa ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay maamusho Itoobiya.
Maamulka Sanatar Qabri Hanteen iyo dadweynaha deegaanka ayaa u gurmaday dadka cunay hilibka geela, iyaga oo geeyey goobaha caafimaad si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Ma ahan markii ugu horreysay oo deegaanka Soomaalida ay dad u dhintaan hilib la sumeeyey, ha yeeshee toddobaadkii hore ayay ahayd kadib markii ay dad ku sumoobeen hilib geel ah oo ay cuneen. Welina war rasmi ah kama soo saarin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale kuwa deegaanka Qabre. Taliyo cusub ayaa waxaa loo magacaabay ama uu maanta si rasmi ah ula wareegay hoggaanka sare ee taliska ciidamada Africom. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale warkani faahfaahinay.
Genaraal Michel ayaa la wareegay xilka taliyaha ciidamada Maraykanka u qaabilsan Africa ee loo soo gaabiyay Africom. Xaflad markaasi ka dhacday magaalada amaba sidoo kale waddanka Jarmalka ayaana sidoo kale xafladani lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Maraykanka. Taliyahan ayaana sidoo kale waxa uu noqday taliyihii lixaad ee Africom tan iyo markii taliska la asaasay sanadkii 2008-dii, waxaana sidoo kale Genaraal Michel oo kasoo qalin jebiyey jaamacadda markaasi lagu magacaabo Texas ayaana sidoo kale markii ugu horreysay ku biiray ciidamada Maraykanka sanadii 1985-tii. Munaasabadda xil wareejinta ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda ayuuna sidoo kale waxa uu ugu mahad celiyey taliyihii xilka ka degaya ee Africom, General Stephen, waxaana uu sidoo kale uu ku ammaanay hogaaminta markaasi ka gonaasha iyo sidii markaasi uu u garab istaagay ciidamada Africom. Taliska Africom ayaana sidoo kale waxay ka mid yihiin talisyada markaasi waaweyn ee ka jira qaaradda Africa, waxaana sidoo kale waaxda gaashaandhigga Maraykanka ay sheegtay inuu mas-uul uu ka yahay howlgallada markaasi dagaalka iyo sidoo kale dhoolatuska iskaashiga amni, ka jawaabidda markaasi xasaradaha degdega ee Africa iyo sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa Maraykanka iyo sidoo kale danaha uu ka leeyahay Africa. Taliska Africom ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale fuliya duqeymo ka dhan ah kooxdaasi, iyadoona sidoo kale markaasi tababaro siiya qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guulaysatay tartankii doorashada isreebreebka ee ay kursiga Koongareeska kula jirtay xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka. Doorashada ay Ilhaan Cumar ku guulaysatay ayaa noqonaysa tii ugu adkeed ee ay gasho intii ay bilowday loolanka siyaasadeed ee dhowrka jeera laga soo doortay gobolka Minnesota, kadib markii ay ku guulaysatay doorashada isreebreebka ee xisbiga loo soo gaabiyo DFL. Ilhaan Cumar ayaa musharaxa matalaysa xisbiga Jamhuuriga ee la tartami doonto bisha soo socota ee Nofembar sanada 2022. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo Soomaali ah oo isugu jira rag iyo dumar oo iyana ku guulaystay doorashadii isreebreebka ee xalay ka dhacday dalka Maraykanka oo noqonaysa tii ugu adkeyda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay guddigii uu magacaabay dhowaan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hoygiisa kulan kula qaatay guddiga ku-meel gaarka ah ee kasoo tala bixiya dhacdadii Axaddii ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa guddiga kula dardaarmay inay kasoo tala bixiyaan fowdadii golaha ka dhacday kulankii 14aad kalfadhigii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo u sheegay inay warbixin dhammaystiran ka keenaan. Xubnaha guddiga oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey ayaa u ballan qaaday guddoomiyaha inay warbixin si deg deg ah ugu keeni doonaan dhacdadii ka dhacday xarunta golaha intii ay socotay ansixinta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shalay magacaabay guddi uu u xil saaray dhacdadii Golaha Shacabka, kuwaas oo ka kooban shan xubnood, balse waxaa ka cudur daartay Cabdiraxmaan Odawaa.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roona. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay guulaha xukuumaddiisa ka gaartay dhexgalka wadamada kale ee caalamka iyo qorshaha miro dhalay ee lagu fasaxay gargaarkii ku xayirnaa Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu wanaagsan yahay dhan siyaasadeed, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dhan military. Erdogan oo u muuqda in fariintan uu isaga jeedinayo musharaxiinta mucaaradka ah ee ku laalaya xilka ugu sarreeya dalkaas, maadaama uu wajahayo doorashadii ugu adkeyd uu galaya tan iyo markii uu xilka qabtay dalkaas. Waxa uu ku faanay inuu ku guulaystay isku keenidda wafuud ka kala socotay Ruushka iyo Ukraine si loo saldhigo qorshaha korjoogtada uu ka yahay Turkiga, balse soo jeedinta ka yimid dhanka Qaramada Midoobay ee lagu fasaxay gargaarkii ku xayirnaa dekadda Odessa ee Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeysay wax ka qabashada sare u kac ku yimid lacagta dalkaas laga isticmaalo, isagoona sheegay inuu wax walba dalkaasi u qabtay, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab.